Nin huwana oo maanta kuwa aynala dagaalamaye ee aynu cadowga nahay ah inuu aawadii u xidhxidho dadkii uu ka soo jeeday isagu ee weliba ay isku dhiig ahaayeen ee uu mas-uulkana ka ahaa. Waxa weeye absolutely arrinkaa waxa leeyahay dowladdu nimanka halkaa wakiilka waana tallaabaha ka qaado. Waa kicin absolutely weeyaan. Dadku waxa weye marka la xanuunsiyo ee xaqdarro lagula dhaqmo, dee waxbay iska celinayaan. Waxa weye markaa xukuumaddan waxaan ka codsanayaa inay si deg dega arrinkaa wax uga qabato oo sida wax u jiraana ay u eegto, hoos u eegto, dadka xirxirana deg deg loo soo daayo. Runtii arrin foolxun ayaa ka socotaa deegaanka Agabar. Arrin aad u foolxun baa ka socota. Arrintaa markiin xogteeda qoraystay, runtii aad baan ula yaabay. Waxaa meesha ka socda waxa weeye nin ajaanib ah oo aan dalka u dhalanin ayaa halkaa dad shacab ah dhibaato ugu geystay oo ay u isticmaalay ciidankoodii booliiska ahaa. Runtii dhaawac iyo xadhig ba halkaa ka geystay. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Waxaan leeyahay horta marka hore ninkan waa ajaanib, maaha nin muwaadin ah. Khalad buu ku yimi, ama xukuumaddii hore ha keento ama ta imikaba ha kula socotay. Khalad baa markii u horreysayba uu ku yimi in nin deegaanka Garowe u dhashay uu halkaa ka qoto dahab oo macdanteenna uu gurto. Horta marka u horreysa taas khalad bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadkaasi toosa uga jira isagoo ku sugan wadanka UK afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble, ee afhayeene, ee waa ku soo dhoweynaynaa. Koley adaa nala soo xidhiidhay, maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysid inaad halkan ka gudbisid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan ku salaamayaa Cabdiwahaabow, waan ku salaamayaa adiga Xogta Qarsoon waan salaamayaa. Runtii arrin fool xun ayaa ka socotaa deegaanka Agabar. Arrin aad u fool xun baa ka socota. Arrintaa markiin xogteeda qoraystay, runtii aad baan ula yaabay. Waxaa meesha ka socda waxa weeye nin ajaanib ah oo aan dalka u dhalanin ayaa halkaa dad shacab ah dhibaato ugu geystay oo ay u isticmaalay ciidankoodii booliiska ahaa oo isticmaalay oo runtii dhaawac iyo xadhig ba halkaa ka geystay. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Waxaan leeyahay horta marka hore ninkan waa ajaanib, maaha nin muwaadin ah. Khalad buu ku yimi, ama xukuumaddii hore ha keento ama ta imikaba ha kula socotay. Khalad baa markii u horreysayba uu ku yimi in nin deegaanka Garowe u dhashay uu halkaa ka qoto dahab oo macdanteenna uu gurto. Horta marka u horreysa taas khalad bay ahayd. Cid kastoo ka dambaysaana khalad bay kula socotay. Maanta se waxaa dhacay dee dhaawac baa dhacay, waxaa dhacay xadhig fara badan ayaa dhacay, ka dhacay meesha sida laygu sheegay iminka. Arrinkaa waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda cusub ee iminka 3dii bilood ay wax yar uga dhiman yihiin 100kii cisho, halkaa dad baa ku dhaawacmay, kuna xidhxidhan, dhibaato badanna loogu geystay, cadibaad loogu geystay, xadhig balaashan ayaa loogu geystay. Nin aan ajaanibahoo huwani uu u isticmaalay ciidankeenii booliiska ahaa uu isticmaalayo, waa foolxumo weeyaan. Waxaa leeyahay si deg deg ah waa in arrinkaa wax looga qabtaa oo xukuumaddu ay halka arrinkaa wax uga qabataa dadka deegaanka ah ee xukuumadda ka mid ah, Cabdiraxmaan Ciro ka mid ah, ee deegaanka ee dadkoodii u xixilaya ama u dhaawacaya ama u dhibaaya nin ajaanabo Garowe ka yimi oo aynu maanta cadaawad iyo colaad iyo cadaawadba ay naga dhexayso u isticmaalayaana waa bilaadamiir weeyaan baan leeyahay qofkaasi. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan kula wadaagayaa arrinkaas inuu yahay arrin aada u foolxun. Dhammaan reer Agabar waxaan leeyahay, shacabka reer Agabar waxaan leeyahay, xaq waxaa u leedihin inaad isdifaacdaan, xaq waxaa u leedihin inaad deegaankiina difaacdaan, waxaa xaq u leedihiin inaad dadnimadiina difaacdaan, macdantiina difaacdaan. Cidda idinku soo duushay ee la soo siiyey awoodda inuu gurigiisii, gurigiinii iyo beerihiinii dhexdooda uu ka ganacsado Oo macdanteennii xaqa u lahaydeen ee idinku ka baahan tihiin uu ka guranayaa. Absolutely, waxa weeye, waxaan leeyahay ha ka yeelina, dhinac uga soo wada jeesta. Xukuumaddana waxaan leeyahay tacadiga dadka shacabka ah loo geystay. Waxaan runtii daawaday nin dhalinyaraho ooyaya oo ka ooyaya hooyo dhibaato loogu geystay halkaas, oo weliba uu siduu sheegaya ay miyir ladahay oo dhibaato badana loo geystay. Aad iyo aad baan arrinkaa uga murugooday. Waxaan xukuumadda ka codsanaya inay si deg dega arrinkaa wax uga qabato.
Cidda madaxweynaha wakiilka uga ah gobolkaana iyo deegaankana waxa weeye madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ciddaas kicinaysa, shacabka kicinaysa ee isku kiin horkeenaysa adiga shacabkana, waxa weeye ka foojignow. Oo waxa weeye qofku waxa weeye waa inuu waa mas-uuliyad baa saaran, wuxuu mas-uul ka yahay dadka deegaanka ah iyo gobolka uu maamulo, ama barasaaba ka ahaado ama taliye booliisa ka ahaado, whatever ka yahayba. Dee waxa weeye inuu xuquuqdooda hoos u eego oo nin huwana oo maanta kuwa aynala dagaalamaye ee aynu cadowga nahay ah inuu aawadii u xidhxidho dadkii uu ka soo jeeday isagu ee weliba ay isku dhiig ahaayeen ee uu mas-uulkana ka ahaa. Waxa weeye absolutely arrinkaa waxa leeyahay dowladdu nimanka halkaa wakiilka uga ahna tallaabaha ka qaado. Waa kicin weeyaan, waa kicin absolutely weeyaan. Dadku waxa weye marka la xanuunsiyo ee xaqdarro lagula dhaqmo, dee waxbay iska celinayaan. Waxa weye markaa xukuumaddan waxaan ka codsanayaa inay si deg dega arrinkaa wax uga qabato oo sida wax u jiraana ay u eegto, hoos u eegto, dadka xirxirana deg deg loo soo daayo ayaan xukuumaddan ka codsanaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo u waramayey Xogta Qarsoon. Intan ayuuna ku eegyahay muuqaalkani. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.